Nabadda waxaan aada ugu fiirsaday saddex baa caqabad, saddex baan ku soo koobay dadka caqabadda ku ah. Kow, colaad maal, qof colaadda ku nool ama colaadda xil ku hela ama colaadda xoola ku hela ama colaadda awood ku hela iyo maamul. Laba, ciilqabe. Dad baa jira ciil la nool, aanu ciilku ka bixin. Ilaah subxana wa tacala muxuu yidhi? Waalcaafiina can innaas. Waxaa weeyaan qofku inuu dadka caafiyo, laabtiis laafayoobidu waa dawo aad iyo aad u sarraysa, waana gallada Ilaahay subxana wa tacala dadka wanaagsan siiyo. Marka ciilqabe ama magac qabiil ha wado, ama xil iyo mansab laga qaaday ha wado, ama nibco iyo wanaag kale lagu jiraa ha dhibo, waa ciilqabe. Ka saddexaad waa caqli xume, ama qof aan ama cilmi laababa dheh, qof aan caqligiisu sida wanaagsan u shaqayn weeye, negative weeye, qof taban oo wanaagga iyo jiritaanka iyo israaca iyo wadajirka iyo is ahaanshaha intuba ay dhibayaan. Marka caqli xume ama jaahil, jaahilnimo iyo caqligiisoo hagaasay ha haysato, tudhaalaha iyo birmigeydadoo ku yar ha noqdo. Saddexdaas waa intaan ku soo koobay, waa badan yihiin, laakiin waxaan ku soo koobay si meel loo qabsado ay yeelato. Saddexda nabadda caqabadda ku ah. Wakhtigu heer saraa idin haado. Waa Cabdishakuur Maxamed Sanad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.